Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbina. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona kumaandooska Soomaaliya oo la wareegay saldhigyada ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo muhiima. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo la wareegay xarunta guddiga farsamada ee Dhusamareeb iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ciidankaasi haatan meeshuu ku sugan yihiin. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa xisbiga Wadani oo mar kale ku dhawaaqay war lama filaan ku noqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaasina shakhsiyadiisa ayay weerar toosa ku qaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ku qabsadeen saldhigyo military oo dagaalyanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ayaa weerarka goobaha ay ku qaadeen waxaa ka mid ah fadhiisan Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay beegsadeen saldhigyo military oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Bu'aale oo ka mid ah degmooyinka ay ku xoogan yihiin. Sidoo kaleeto ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay waxa ay weerar ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo tuulada Jameeca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen ciidamo ay uga hortegayaan abaabul dagaal ay wado dowladda Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska, ayaa sheegay in ay shaacin doonaan xog ku saabsan weeraradan ay ka fuliyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya la sheegay in ay qorshaysay dagaal saf ah oo ciidamada Soomaaliya ay ka bilaabi doonaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxaana howlgalkaasi uu ku bilowday dhaqdhaqaaq dhanka cirka oo lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab. Qaybihii hore ee barnaamijka dhacdooyinka aynu ku guda jirnaa ee xisbiga Wadani ayaa mar kale shaaciyey war lama filaan ku noqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay sheegeen in uu wado xoolo uruursi. Haddaba waa kan mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Arrinta doorashada Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay kasii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Wadani, mid u taalla maaha xisbiga UCID, mid u taalla maaha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha hadba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminaya. Labadaas sannadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalka waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayey markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in wadooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyo, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40-ta milyan ee Somaliland duuniye ururs. Daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa dadka ayaa idinka caddeynaya. Arrinta khilaafka doorashada, xisbiga Wadani mar kasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, hogaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyeen, aqbalaada xeerka doorashooyinka. Hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo sagaal xubnood layidhi komishanka laga dhig. Dunidaa timid, goobjoog bay ka noqotay heshiis saddexda xisbi galeen oo la yidhi sagaalka 2 sano kadib markay doorashadu dhacda baynu ka dhigi doonaa, ee toddobada xubnood horaha lagu galo. Kow, komishankii hadda joogay ha la bedelo oo komishan cusuba lasoo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho. Madaxweyne wuxuu ka dhaga adeegay uu hogaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubno komishankii hore ay tahay, xubno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamanka u gudbiyo. Tusaale ahaa, xeerka doorashooyinka, xeer namber 20, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa. Waa kow. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mida xubnihii hore komishankii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kale. Wadani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hogaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta, laakiin taa diyaaru maaha Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa beer iyo baloodh. Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweyne. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa weriyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg." Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: "Anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo." Afhayeenka waxaan leeyahay: anaa sharciga dhige, iigu kaale jaamacadda, anaa ku bariya. Waxaa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu happy ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Ciro ugu jawaab. Waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been. Waxaan filayaa inay ummaddu arkaysa fashilka xukuumadda baloor iyo been. Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas. Wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan, mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Ciro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeedadiisu waxay tahay. Maalin horena wuxuu lahaa Ciraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayoo caddaantiisii aanu daawan kari weyn, sidii gabadhii Sulaakhi Nebi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indhadaraandarmay. Waxaan doonayaa inaanu xisbiga Wadani warkiisa maanta idiin dhiibno. Xisbiga Wadani muhiimadiisu waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu naaloonayo, waa Somaliland inanka Lowya Caddo jooga iyo inanta Laasqoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya, waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn. Xisbiga Wadani wanaag badan baa lagu yaqiin, xisbiga Wadani guddoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiin, laakiin maanta qaranka san laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Wadani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meherada laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaara. Ummadda Somalilandna diyaargarow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada laysaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo. Ciraa kululeeyey, ciraa hanjabo, way kasii adkaanaysa ku abshirataana. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war nabadgelyada dalka ilaali. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war maciishada ummadda wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar doorasho qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo meesha la yidhaahdo caafimaadka wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar xadhigga iyo caburaadda ka daa saxaafadda. Maamulka hadda joogaa way miyir laayin baa la yidhahdaa, laakiin casharaday ku miyirsanayaan iyagoo cibrole cidda u dhigi doontaa xisbiga Wadani bay noqon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintu goolo uma taalla aan ku saxe. Marka hore waxa goolaha la geynaya, anigu waxaan ku yidhi waxaanu doonaynaa inaanu hogaansano sharciga. Waxa goolaha la geenayaa, goolahani waxaa la yidhahdaa sharci dejinta dalka. Wax sharciya marka hore waa in la geeya. Waxaan sharci ahayn oo xaaraana haddii la geynayo inaanu ka hadalno oo xubinteedan aanu hakino, aanu anagu sharci darro xalaalayno ma doonayno. Sababtaan xubinteeda u hakinay ee baarlamanka hakinta aanu u gelinay waxa weeyaan wax sharci darraa inaanu xalaalayno oo sharciga dalka aanu jebino aanu diidana. Madaxweynihii dalka mar labaad aan kugu celiya waxaa laga baryayaa waar sharciga ilaali, waar sharciga ilaali, mana ilaalinayo. Tuu ku ilaalinayana annagan ota dee xeerka doorashooyinka, xeer number 20 waanigii sheegay, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad baale xaaraan bay ka tahay inuu xil komishan qabto qofka xil xukuumadeed haya ama xisbi riiraac. Wuxuu ihi mayd maxaa la sii sidoo u dambeeya kaa shala tole muuqda. Intuu doraa tole soo istaagay buu lahaa Xisbiga Wadani waxa weeyaan waa xisbi Soomaali weyn. Xisbiga Wadani talada dalka laguma aamini karo. War maka sidaa nala annaga na odhan karaya commission baanu nama odhan karayo, mana aqbalan. Kumuu jirin ee daraatolay ahayd baan ku yidhi doorashaba lagu kala teg. Waad haysaa clipka, Luqmaano. Xeerka doorashooyinka baarlamanku dhigay baa ka reebaysa baan ku yidhi. Firqada shanaad akhriya. War xubin xisbi ka tirsan, xitaa xil ka haya maaha, xubin xisbi ka tirsani doorashooyin ma geli karayso. Xeerkii baa taasaa u caddeeyey. Dee tan kale inaanu sharciga aqoonna dee BBC aad ka dhegeysanaysaa, waa kii wariyuhu ku lahaa anuu sharciga ma aqaani. Barashada sharciga doonayana anaa macalin jaamacadeed oo sharciga dhigaa ha yimaado. Waa mahadsanta.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaan soo garanay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn. Waxau noqonayaa ciidamo ka amar qaata madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa ay la wareegeen ammaanka xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga farsamada ay soo magacaabay oo Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana guddigeeda ay joogaan meel banaanka. Xaruntan oo lagu magacaabo Midnimo ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Shalay ayaad markii xaruntaasi ay ku shareeyeen guddiga ay soo magacowday dowladda Soomaaliya, inkastoo Ahlusunna Waljamaaca ay arrintaasi ganafka ku dhufatay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan guddiyo ay kala magacowdeen dowladda federaalk ee Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo bulshaduna ay arrintaasi walaac ka muujinayaan. Dhinaca kaleeto, ciidamadan uu geeyey madaxa xukuumadda Galmudug halkaasi ayaa waxa ay walaac iyo weliba xiisad horleh ka abuurisaa doorasho la filayay inay ka dhacdo deegaanada Galmudug, iyadoo haatan ay muuqato in markaasi dhinacyadu ay ku kala duwan yihiin arrintaasi, oo Ahlusunna Waljamaaca ay qaadatay go'aan ah in xoog markaasi ay kula wareegto goobo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabato doorashada Galmudug. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka. Intaynu dib kulmana barnaamijka mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.